Ninkaana u jeediin gabadhaanay qadka iska barteen, kadib gurigeeday ku ballamisay. Markii albaabka ka furtay waxay ku dhehaysaa, "Maxaa waaye adiga saa'ida u gaabantee?" Isna waa kan ahay, wuu u mahad celina. Gaarigan intay aragtay waxay weydiinay, "Gaarigaas adiga miyaa iskale?" Haaho ku dhaha. Markay aragtay midkan inay u kala kacsan tahay, ubixii uu gacanta ku hayay ka qaadane. Waxay ku dhehaysaa, "Haddii aad rabtid inaan ku raaco, waa i wadaysaa, waxaana i geenaysaa maqaayadaha ugu qaalisana magaalka ku yaallo." Asna waa kan ahay, dalabkeeda ma ka diidayo, waa ogolaana. Markii ay maqaayadda yimaadaan, taleefankeeda isku mashquulinaya, isaguna wuxuu weydiinaya, "Adiga xaggee kusoo kortay?" Waxay u sheegaysaa su'aalaha noocaas oo kale inay caajis yihiin, iyaduna aysan rabin inay caajisto. Kadib maqaayadii waxaa imaanaya kuwa saaxiibadeeda. Waxay isku dayaysaa inay ka dhumato, laakiin gabar saaxiibadeeda ka mid ah arkayso. Meeshii ay ku dhuumanaysay intay ka soo baxday, saaxiibadeed waxay weydiinaya, "Meesha maxaa ka samaynaya?" Waxay ugu jawaabaysaa, "Meeshan arrimo ganacsiya u imaada, ninkaana ujeedina booskayga waaye." Intaas kadib meeshii waxay isku baranayaan ninkan ay saaxiibadeed qaraabada yihiin. Isbarasho kadib waxay ku dhehaysaa, "Isiisig waa kaa daba imaanaa marka arrimaha ganacsiga soo dhammaystee." Markii uu baxa midkaana wuxuu weydiinaya, "Arrimaha horteeda ku samaynaysa mujeedid miya?" Waxay ku dhehaysaa, "Aniga waxaan u baahanahay nin kala kacsan oo shaafto haysta oo weliba dheer, laakiin adigan aan hadda kula hadlayo intii aan soo sheegaba maba tihid. Marka sidee macquul ku tahay qof anigoo kalea inuu bannaanka u soo raaco qof adigoo kalea?" Iyadoo qaylinaysana kor waxay u dhehaysaa, "Adiga waa gaaban tahay." Asna waa kana lacagtii ay cuneen intuu miiska saaro wuxuu ku dhaha, "Waxaa kuu rajaynaya qofkaa raadinaysid inaa hesho." Meeshan uu isaga taga. Markii uu taga, saaxiibadeed oo meeshan kusii sugayay kusoo biire. Isla maalintii xigtay midkii ay saaxiibadeed qaraabada ahaayeen guriga ku ballamisay. Way soo baxayaan iyadoo u malaysa inuu midkan yahay midkii ay raadinaysay, laakiin iyagoo sheekadooda wato midkan wuxuu bilaabaya inuu ku mashquulo gabdhihii kale maqaayadda jooga. Hamiin hamiinada ka mid ay intay soo baxday gurigiisa ugu imaanay, waxayna arkaysaa inuu gabar kale la joogo. Midkii hore maadaama ay gaabni uga tagtay, midkan waxay uga tegay khiyaano, laakiin sidaas maysan ku quusan oo maalin kasta waxay raadinaysaa nin iyada ku habboon. Wakhti badanay waxay ku bixisay inay niman kala duwan maqaayad isku raacaan. Maalinay midkan maqaayad isku raacayaan waa kuwaana iyagoo labadooda isla fadhiyaan, laakiin midkan wuxuu u dhexeeyaa mar uu taleefankiisa ku mashquulsan yahay iyo mar uu ku mashquulsan yahay gabdhihii kale maqaayadda joogay. Waxay weydiinaya, "Ma ii jeedid miya aniga meeshaana joogaaye?" Intuu soo istaago wuxuu ku dhahaa, "Macquul maahan arrintaa, waxay u egtahay mid aan sii socon doonin." Markii uu tegay waa tanaa keligeed iyadoo meesha fadhiso. Xooga ay meesha fadhisa waxaa u imaanaya ninkii ay maalin dhowata gaabnimada ku nicaysay. Waxay ku dhehaysaa, "Ma soo koobi kari intii jeer aan isku dayay inaan haleelo ninkii aniga igu habboonaa." Wuxuu weydiinaya, "Horta adiga waxaad ii sheegtaa ninka aad raadinaysa iyo sida uu egyahay." Waxay ku dhehaysaa, "Sidaa hore kugu sheegaba, waxaa raadinaya nin dheer oo kala kacsan oo mushaar badan qaato." Wuxuu ku dhahaa, "Intaas aad soo sheegtay haddii aad nin ka raadinaysa, waa hubaa ugu dambayn niyadjabay kusoo dhammaan doonaan." Waxay taagan tahay, "Kelinimada caadi waaye, xitaa adiga markii akaatiga keligaa soo matid hadda." Faraanti uu wato intoo tuso wuxuu u sheegaa inuu isagu mar hore guursaday. Mar labaad waxay taagan tahay, "Waa hubaa middaa guursatay waa foolxumadiyo socoto." Laakiin isla waqtigaas ay sheekada wateen waxaa imaanaya ninkan xaaskiisa. Iyaduna way yaabay markay aragto qofta oo ninkan guursaday. Waxay ku dhehaysaa, "Haddii aad su'aal ku weydiiyo, qoftaas aa ujeedid xaaskaaga miya?" Haaho ku dhaha, "Waa saxan tahay." Xoogaa waanana wuu u raacinaa, kadib meeshii uu isaga tegaa. Muuqaalkan intaasoo ku ekaaya. Hadda halkaasoo gaarta, like noosa. Soo dhowaada. Naagtan duqdaa u jeediin wiilkeeda intuu gaari kusoo qaado oo meeshaan keena. Iyadoo gaariga kasii degaysa si xooga u kala tuura alaabteeda oo mar hore bac ugu soo shubana, waa kana uu ka daba tuura. Intaasna wuxuu u raacinaa, "Rafaadkaaga maanta ay ugu dambayso." Kadib meeshii uu isaga tegaa. Isla markii gabadhan oo meel fog ka arkaysa waxa uu ninku samaynaya, naagta waayeesheeda u imaanayso. Intay su'aalo weydiisay waxay ogaanaysaa inay xasuustu ka maqan tahay oo aysan waxba kala ogeyn. Kadib waxay go'aansanaysaa inay iyada gurigeeda u wado, intii dadkeeda keeleedan ay halkaas iska joogto. Waatana iyadii oo soo waday oo gurigeeda keento, biyo u keenayso. Waxay weydiinaya oo keliya, "Xitaa ma xasuusatid miyaa meeshii aad ku nooleed?" Waxay ugu jawaabaysaa, "Maya, keliya waxaan xasuustaa inaa wiilkayga isla nooleen." Iyadoo isku dayeysa inay su'aalo kale sii weydiidaa, waxaad meesha soo gaaraya iyada ninkeeda. Waxay u sheegaysaa, "Maamadan waayeesha aa u jeedid waxaan kasoo waday waddada iyadoo halkaas ku rafaadsan, waxaana rabaa inaan ku caawiyo siday dadkeeda u heli lahayd." Isagoo qaylinayo gabadhii wuxuu ku dhahaa, "Maxaad guriga nugu keentay qof aanan aqoon?" Wuxuu isku dayaa in maamada waayeesha uu guriga bannaanka uga saaro, laakiin iyadaa ka celinaysa. Waxayna ku dhehaysaa, "Qoftan waayeesha wax ma xasuusato, ina caawinan aniga naga rabtaa." Laakiin isagu wuxuu taagan yahay, "Labadeennaa qilqil ku jirna, adigana dhibaato kalea guriga noo keentay." Markii uu arko midaan inaysan war dhan ka maqlayn, wuxuu go'aansanaya inuu guriga dhan isaga tago. Duqdii intay kusoo laabatay niyadda u dhisaysaa, iyadoo ku dhehaysa, "Waxba ka welwelin, gurigaaga inaad tagta aniga kugu caawinayo." Maalintii kale waatana iyadoo rabta inay baxdo oo shaqadeeda aado. Kaarkan uu adariiskeedu ku qoran yahay intay soo qabatay qoorta u gelinaysaa, iyadoo u sheegaysa inaysan bannaanka u bixin, haddii ay u baxdana aysan fogaan. Markii ay gabadhu baxdo xoogay kadib, duqda maskaxdeeda wax kusoo dhacayaan. Waxaa kusoo dhacaya intii ay iska fadhi lahayd inay baxdo oo ay gurigeeda raadiyo, haddii ay soo weydana inay soo laabato. Dhinaca kale gabadhii waatana shaqadeedii imaanay. Kadib ninkii booskeeda ahaya wuxuu weydiinaya, "Maxaa usoo dahday saacaddaa socotid? Maxaa waaye? Waxaa lagaa rabay shaqada inaad 3 saac soo gasho, haddana waxaa socotaa 3 saac iyo 5 daqiiqo." Waxay ku dhahmaagaysaa xoogaa dhibaataa xalinaya, laakiin wuxuu ku dhahaa, "Dhibaatadaada waxba ma iga gelin ee shaqadaada waqtigeeda ku imaaw. Orod hadda shaqadaada qabsa, waxaa jira waraaqada aan loo baahnayn, bannaankana iga bixi." Iyadoo qaanad xafiiska taalla hagaajinaysay waxay arkaysaa sawir ay ku wada jiraan isaga iyo naagtii waayeeshe. Intay soo jeedisay waxay ku dhahaysaa, "Iga raalli noqo, su'aal haddii aan ku weydiiyey, qoftaa ma taqaanaa?" Wuxuu u sheegaa inuu yaqaano oo ay isaga hooyadiis tahay, laakiin nasiib xumo aysan hadda noolayn oo ay dhimatay. Iyadu way dhimatay, waxayna ahayd qof wanaagsan, maadaama iiga tagtay waxaan aan maanta.
Teestoo dhan. Si kastaba ha ahaatee, waxaas mar horey ahaayeen, waa iloobay ee orod hadda shaqadaada dib ugu laabo. Midda maskaxdeedu shaqaynaysa waxay ogaanaysaa inuu isagu yahay qofkii maalin dhowta gaariga ka tuuraya si uu dhaxalkeeda u qaato. Dhinaca kale, duqdii waatana iyadoo meel laxasi maraysay waxay iloobaysaa meeshii ka timid iyo meeshii ay u socotay. Iyadoo meeshaan iska taagan ayaa ninkan waddada iska maraya kusoo leexana. Markii uu ogaaday in ay soo dhunta, wuxuu fiirinaa kaarkii qoorta ugu jiray. Markii uu arko inuu adrees ku qoran yahay, wuxuu go'aansanaa inuu meeshaas geeyo. Waa kana marka isagoo keenay qolkii ay gabadhu lahayd. Xoogaa kadib gabadhii gurigeedii kusoo laabanaysaa kadib markii ay shaqadeeda usoo dhammaatay. Midkan intay meel gees ula soo baxday waxay weydiinaya, "Adiga yaa ahayd? Gurigeyga maxaa ka samaynaya?" Wuxuu ugu jawaaba, "Aniga boolisaan ahay. Waxaan u malaynaa maamadan waayeesha in adigu dhibaato ku haysid." Waxay ku dhehaysaa, "Adiga si qaldana wax u fahantay, laakiin anigaa kuu sheegayo. Maamadaas waayeesha ah oo aad u jeedid waxay dhashay ninka booskayga ah oo aan u shaqeeyo. Sidaasna wuxuu u sameeyey keliya wuxuu rabay inuu dhaxalkeeda qaato, anigana iyada la caawinayo, wax kale ma ku sameyn." Waqti yar kadib midkii booska ah isagoo xaafadiisa iska jooga albaabka lagu soo gargaraaca. Markii uu furo, hooyadiis oo boolis la socdaana waxay ku dhehaysaa, "Dhaxalkii inaa qaataa wax walba u sameeya soo maaha?" Inuu inkiro uu isku daya, laakiin gabadha waxay ku dhehaysaa, "Aniga meeshaasaa joogay, indhahaygaana ku arkay wax walba oo aad hooyadaa ku samaysay." Waa kana marka isagii oo la qabtay si loo xiro. Midkii booliska ah meesha uu isaga tagaa maadaama ay shaqadiisa meeshan uga dhammaatay. Duuqdu gabadha waxay u soo jeedinaya inay shaqadaas ka soo tagto oo ay lacag ku siinayso inay iyada ka taxadirto. Iyaduuna horey ka ogolaanaya maadaama shaqadeedu ay rafaad socoto ahayd. Maalintaas kadib shaqadeeda oo dhan waxay ka dhigatay inay duuqda ka taxadirto, wax walba oo ay rabtana uu samay jirta. Habeen habeenada ka mid ah intay seexataysan dib u soo kicin. Gabadhuna waxay arkaysaa waraaqad ay meel u sii saartay inta aysan dhiman ka hor. Waxay u mahadcelinaysaa gabadhan maadaama ay waqti aad u badan kasoo taxadaraysay. Waraaqada dhinaca hoose waxay ku sheegaysaa inay hal wiil haysatay, wiilkaasna uu caasi ka noqday, iyadana ay u aragto inay tahay gabadheeda oo kale, ayna ku qortay dhaxalkeeda oo dhan. Muuqaalkana intaasoo ku ekaaya. Hadda halkaas soo gaarta, like noo saar. Soo dhowaada asxaabay. Gabadhan ninkan isi qarsoodiya ku guursatay. Intay go'aan soo qaadataane waxay imaanaya guriga aabeed iyadoo u sheegaysa inay uur leedahay. Kadib isagoo qaylinayo wuxuu ku dhaha, "Adiga maxaa kaa qaldan? Sidee u guursan kartaa nin madow ah oo weliba shiid ah?" Waxay u sheegaya inay go'aan soo qaateen mar hore, ay labadooduna diyaar u yihiin inay family wada dhistaan. Wuxuu weydiinaya, "Adiga hadalkaas wuu kuu fudud yahay soo maahan? Maxaa dhacaya cunugan markii uu dhashto kadib? Xaaladdu way idinku adkaanaysaa, wixii aad lacag haysiina way idinka dhammaanaysaa." Kadib cunugiina wuxuu bilaabaa inuu ooyo. Midaan markay aragto inuu aabaheed hadalkeeda uusan maqlin, waxay go'aansanaya inay guriga isaga tagto. Kadib xaaskiisa oo ah gabadha hooyadeeda waxay weydiinaysaa, "Maxaa u samaysay?" Wuxuu ku dhahaa, "Aniga arrintan inay dhacdo haddii aan ogolaado, cunugu markii uu dhashay dadka magaalka jooga maxay iga dhihi doonaan?" Waxay soo xasuusinaysaa inuusan isku qaldin isaga dooqiisa iyo gabadha dooqeeda. Dhinaca kale, midkan gabadha wuxuu ku dhahaa, "Ha ka welwelin, arrinteenu way degi doontaa. Aniguna waxaan diyaar u ahay si ay arrinteenu u degto in aan hamiinkii shaqeeyo, maadaama aan hadda maalintii oo keliya shaqeeyo." Odaygiina waa kan ahay ugu dambeyn go'aan u qaadana. Wuxuu dhahaa, "Ninkaas aniga aqaano, lacaga usoo bandhigaa si uu gabadheeda faraha ugala baxo." Xaaskiisa marar badan ay isku dayaysaa inay arrintaa ka celiso, laakiin isaga uu ku dhiga adeega. Intuu soo baxo si toosa wuxuu u imaanaa garaash uu ka shaqaynaya midkii kale. Ka warran oo ku dhahaa, "Haddii aan arrintan oo dhan soo gebagabayno, waxaan ku siinaa lacag gaaraysa $20,000 si aad gabadheeda uga fogaato aanan dib dambe ugu soo laaban." Midkan markii uu lacagta arka, odaga ma ka qaadanaya, dib ugu celina. Wuxuuna u raacina, "Adiga lacag walbo aad isiiso ma iga dhigayso inaad gabadhaada ka tago." Odaygu markuu arko inuu midkaan soo indha adag yahay, wuxuu u go'aansanaya inuu lacagta 40,000 ka dhigo, laakiin isagu weli ma yeelayo. Odagu wuxuu u sheegaya inuu garaashkan isaga tago, lacagtiisana uu hore u qaato. Xoogaa kadib kaamirada wuxuu ka arkaa midii xaaskiisa aheedoo garaashka kusoo booqatay. Odaygii wuxuu ku dhahaa, "Meeshaan sii joog, waa kuu soo laaba doonaa, bannaankana u soo bixin." Iyadii markii u yimaado wuxuu weydiinaa wax ay meesha ka samaynayso. Waxay ku dhehaysaa, "Aniga cashaa kuu soo qaaday maadaama hamiinkii meeshaan ka shaqaynayso, aniguna aan ogahay inay arrintaas adag tahay." Isla markii meesha waxaa soo gaaraya nin macaamiil ahay oo gaari loo sameynayay. Macaamiilku marka uu weydiiyey midkan gabadhan qofka ay tahay, wuxuu u sheegaa inay xaaskiisa tahay, mar dhowna oo cunug u dhala doono. Macaamiilku waa mid edeb daran, wuxuu taagan yahay, "Macquul maahan labadiina inaa isguursataan." Sidee aysan macquul ku ahaynay weydiine. Gabadho wuxuu ku dhahaa, "Adiga ma weysay qof kaala taliyay inaad guursato nimanka noocaan oo kalea?" Isla markaas odayga gabadhiisa codkeeda wuxuu ka dhex maqlaa kaamirada. Markuu fiiriyana wuxuu arkaa midkii macaamiilka ahay oo gabadhiisa si xun ula hadlayo oo weliba aan waxba u reeban. Macaamiilka oo hadalkiisa wata gabadha ninkeeda wuxuu ku dhahaa, "Macquul maahan inaa meeshan dib ugu soo laabto inta aad ka shaqaynaysid." Isla markii meesha waxaa soo gaaraya ninkii odayga ahay oo qaylinayo. Macaamiilka wuxuu ku dhahaa, "Gabadheeda iyo ninkeeda waa inaa raali gelisaa, haddii kale walaalkee wacaa, shaqadaadana waa lagaa burinaa." Asna waa kana isagoo ciil hayo meesha isaga tegaa intuu raaligelintii bixiyo. Odaygu gabadhiisa wuxuu ku dhahaa, "Ninkaagu wuu dadaalay, weliba habeenkii uu shaqaynaa adiga dartaa. Haddana anigu waxaan u malaynaya inuu isagu noqon karo aabbo wanaagsan oo u wanaagsan adiga iyo wiilkan awowga u ahay." Kadib asagii wuxuu si gooniya uga codsanaya inuu iska cafiyo, wixii horena uu iloobo. Asna waa kanaahe madiida iyo raaligelinta wuu qaadanaa. Muuqaalkan intaas ku ekaaya. Haddaa halkaas soo gaarta, like noosa. Soo dhowaada. Ninkan qof dumar ah oo dhan lama tusi karo oo dagaala kala dhexeeya, maqaan waxay ka sameeyeen. Dumarka kale ma ahane, xitaa hooyadiis kamaysan badbaadin. Wuxuu ku dhaha, "Adiga horteeda maxaa u taagan tahay? Orod jikada intaa aadid iisoo kari cunto, gaaja ihese." Xaaskiisana wuxuu ku dhaha, "Adiga xitaa hooyada orod raac oo jikada ku caawi, cunto kala kacsan iisoo kariya. Boorsadan aad u jeedidna culayskii ay ka badatay oo anigu ma qaadi kariya ee orod adigu qaad." Hooyadiis waa tanaa iyadoo usoo karisay cunadii uu sheegaya, fadhigiisina ugu keeni. Laakiin isaga markii cunada loo keenay maka helayo, wuxuu ku tilmaamaa inay qashin tahay. Isaga oo hooyadiis u sheegaya inay cunno fiican usoo karisaa, meesha waxaa soo gaaraya Isaga walaashiis. Markay aragto midkan sida hooyadeed ula dhaqmaayo, waxay ku dhehaysaa: "Adiga cuuryaan miyaa tahay? Orod soo karso cuntadaa taqaanid." Asagana waa kana intuu soo istaago, wuxuu ku dhahaa: "Shaqadaas hooyada iyo xaaskayga iskale, adigana haddii ay gaajo ku haysa halka xaba hore waa u qaadan kartaa." Isaga iyo walaashiis oo isdagaali rabaa xaaskiisa kasoo dhexgeliyay, wax kale nagu mashquuline. Kadib markii uu meesha isaga tago, midaan hooyadeed waxay u sheegaya inay iyadu u yeelyeeshay inuu sidaa ula dhaqmo, laakiin iyada hooyo waaye waxay dhehaysaa: "Isaga wiilkayga waayo, maxaa ku samay karaa? Anigu waa arkaa si xun inuu u dhaqmaayo, laakiin waa iska sugaynaa inuu ficnaada laga yaabaaye." Isla markiina meesha waxaa soo gaaraya midkan oo ah isaga walaalkiis. Midaana waxay bilaabaysaa marka inay u sheegto sida uu walaalkiis u dhaqmay. Isagana waa kanahay, wuxuu iska soo jaraa aabihiisa la socodsiina arrintaa, laakiin hooyadiisa ka diidaysa inuu sidaas sameeyo. Labadoodana waxay ku dhehaysaa: "Aniga hadeertaan ma fiicni ee midkaas jaanis kale ha la siiyo." Mar kale midkii waa kana isagoo xaaskiisa la socdaa hooyadiis ka daba imaane. Waraaqadahan intii u dhiibtay waxay ku dhehaysaa: "Miiska dushiisa uga soo tagtay, anigana waxaa ku fikiray inay muhiim yihiin, sidaas darteed waa ka daba keenay." Cuntadan intii u dhiibtay waxay ku dhehaysaa: "Aniga kuu soo sameeyey, qado waaye, xafiiskaaga waa u qaadan kartaa." Laakiin midkan cunadii oo hooyadiis usoo samaysa uu dhulka ku tuura, wuxuuna u raacinaya inuusan isagu ilmo ahayn, aysanna sidaas samayn mar kale. Sidii uu u qaylinaya hal mar oo xaaskiisa wuxuu ku dhahaa: "Hooyada hal xaboo dharbaxshaa ka kici." Xaaskiisu inay arrintaas samaysa way ka cagajiideen, laakiin ugu dambeyn iyadoo ku dhufa rabta meesha waxaa soo gaaraya aabihiis iyo walaalihiis. Isla maalintii xigta odagu midkan gurigiisa wuu ka saaraa, wuuna uga digaa inuu dib ugu soo laabto. Wakhti kadib isagoo xafiiska uu ka shaqaynaya jooga ayaa gabadhan u imaanay. Waxay ku dhehaysaa: "Booska shirkaddan iska lahaa fariin iigu soo kaa dhiibay, marka waa kuu sheegahay, dhegayso. Sidoo kale waxaan kuu wadaa waraaqadii shaqada lagaaga buri lahay. Waxaa lagugu eedeeyey lacagaha shirkadda inaad si qaldan u adeegsatay, aana ku bixisay maalgashiyo aan faa'iido lahayn. Sidaas darteed kabaniga wuxuu khasaaray lacaga aad u badan." Wuxuu ku dhaha: "Adiga wax yar sug, qof qaldanaa la hadlaysa aan u malayna, anigu waxaan ahay qofka ugu fiican ee shirkaddan ka shaqeeyo." Laakiin iyadu waxay u sheegaysaa inay ka xun tahay oosan arrintaas waxba ka qaban karin. Waraaqadihii markii loo saxiixana waa tanaahe meeshii isaga tegay. Isaga oo xafiiska alaabtiisa ka aruursanaya xaaskiisa u imaane. Faraantigii guurkooda intay soo bixisay ku wareejinaysaa, inay furiin rabtana way la socodsiine. Bilooyin kadib saaxiibkan waa kanaa kuwa waddooyinka ka tuugsada oo isku bedelay. Walaalihiisa intay waddada ku arkaan ay lacag fiican siinayaan, laakiin isagu waa diidaa inuu qaato. Maalin kadib waa kana isagoo ordaayo guriga dib ugu soo laabana. Hooyadiisa wuxuu ku dhaha: "Waa ogahay qalad waa galay, laakiin qof kasta wuu qaldamaha, iskii cafiya. Arrintaana mar kale dib uma dhaceysa ee fursadda saddexaad isiiya." Hooyadiisa waxay ku dhehaysaa: "Fursado badan waa ku siiya, laakiin maxaa kuu sameeyaa? Ma isbedelaysid. Mar kastana waxaan isdhahaya hadda uu isbedelaa, laakiin adigu maxaa samaysay? Mar kasta waxaa dib u bilaabaya inaad dumarka si xun ula dhaqantid, xitaa hooyada kama reebaysid. Adigu waxaa tahay wiilkayga, laakiin jacayl kasta xuduuduu leeyahay." Kadib xaaskiisa wuxuu ku dhaha: "Adiga hooyada ha ku dayana, iskaga cafi. Meeshaan waa isaga tegaynaa, dalxiisna waa u baxaynaa haddii aad rabtid." Laakiin intay hal xaboo dharbaaxshaa u gelisay waxay u sheegay haddii uu isbedela xitaa in xoogaa kadib dhaqamadiisa uu la soo bixi doono. Walaalkiisa intuu qabto guriga dibadda uga saara. Muuqaalkan intaasoo ku ekaay ee hadda halkaas soo gaarta lagnoosa. Soo dhowaada. Ninkan cunug yar oo ay xaaskiisu dhashay intuu soo qabto sanduuqan kurida. Hooyadii cunuga dhashayna waa tana iyadoo isku dayayso inay ka celiso, laakiin wuu ka awood badinaa. Canugiiyo sanduuqa ku xiran waa kana isagoo webiga raacsiinayo, xaaskiisina wuu qaatay. Wiilkan yarka oo waxa dhacaya kor uga jeedaa wuxuu usoo ordaa dhinaca webiga. Waa kana isagoo isku dayayo inuu sanduuqii webiga ka soo saaro. Xoogaa kadib wuu ku guulaysanaa, cunugiina wuu ka soo bixina. Wuxuu bilaabaa marka inuu ninkii iyo xaaskiisii daba raaco. Dhinaca kale midkii basaxiirka ay xaaskiisii siduu usoo wado qolkaan usoo gelina. Wuxuu ku dhahaa: "Cunugaas ateeshikaagii oo dhan uu qaatay, laakiin hadda kadib waa ka nasane." Qolkii intuu dhinaca sare uga xiro, furihiisa hore u qaadana. Maadaama uu basaxiirku askari yahana, wuxuu wacanaa saldhigga, wuxuuna dhahaa: "Halii soo diray askari si qaasa u ilaaliyo gurigayga." Laakiin wiilkii yarka ahay oo cunuga sida wuu maqlaya markii uu askariga dalbanaya. Markii uu baxuu gurigiisa usoo dabamareyna. Hooyadiina waa tan ahay aaday u farxaysaa kadib markii aragtay in canugeedii dib loo soo celiyey. Wiilkii waxay ku dhehaysaa: "Waa kuu soo laabanahay, wax yar meeshaada iigu sii sugaa, ka tegin." Xoogaa kadib waxay soo laabanaysaa iyadoo sida baalka qashka lagu goro xarka ay kusoo xirxirtay. Markii ay dhulka soo dhigtay, wiilka waxay u sheegayay inuu cunuga yarkaa meesha kusoo dhex rido. Markii canuga yarkaa meeshii lagu soo dhex riday, waxay isku dayaysaa inay dhinaca sare usoo qaado, laakiin markii aragtay in basaxiirka uu soo laabtay, dhulkii kusoo celine. Wiilkii yaraa waxay u sheegay inuu cunugeeda uga sii taxadaro inta iyaga imaanayso. Odayga guriga waxa uga soo dhex tagaa u malaynaya guduhu usoo gala. Labadaana markay arkeen inuu xaroodo, meeshii isaga cararayaan. Midkan siduu canuga usoo wada wuxuu u keenaa midkan kaloo qashinka ku jiifa oo ay derbi jiif isla yihiin. Isagoo naxsano midka yarkaa wuxuu weydiinaa: "Halkee ka keenta cunugan? Qashka maa kasoo heshay?" Mayuu ku dhaha: "Cunugan anigaa soo badbaadiyey, hooyadiisna hadda dhibaatay ku jirtaa, inaan badbaadina waayena keen." Isagoo arrintaas ka cagajiidaya intuu soo kaco, wiilka wuxuu ku dhaha: "Anigoo xaaladeena sidaan tahay mayaa dadka caawi karnaa? Haddii aan caawina xitaa sidaana sii ahaanayna derbi jiifyada ah." Laakiin wiilku midkan wuxuu ku dhahaa: "Qorshe fiicana ku badbaadi karnaa noo hayaha, migu raaci." Xoogaa uu diidiida, laakiin ugu dambeyn wuu ka ogolaana. Waxay bilaabayaan marka qashinkii agtooda yaalla inay dhar ka baarbaartaan. Waa kuwaana marka iyagoo dhammaantood gashtay dhar madmadow ah, maaqan madowgu wuxuu ka caawinaaye. Midkaan maqasow intuu soo qaato saaxiibkiis wuxuu ka jaraa timo uusan ayaantan iska jarin, weliba isagoo diidan. Maadaama uu basaxiirku askari wacday, midkaana wuxuu soo gashanaa dharka booliska. Xoogaa uu albaabka gargaraacaya, ugu dambeyn marka laga furo basaxiirku salaama. Waxaa weydiina: "Adigu yaa tahay? Mabuu ku aqaani askarigii aan Maxaa liigu soo diri waayey? Wuxuu ku dhahaa, horta mudane, marka koowaad askarigii aad dalbatay dhaawacaa soo gaaro, lugtow ka jabay. Marka xigta aniga waxaan kula shaqay doonaa sida ugu wanaagsan, wax walba oo aad ii dirtana su'aal kama keeni doono, wax walbana waxaad arki doontaa shaqadeedu markii ay dhammaato. Basaxiirkuna waa kanaaye, midkan hadalkiisa wuu ku qancaa, wuxuuna u sheegay haddii uu si fiican ula shaqeeyo inuu bilad siinaayo. Kadib labadoodu intay is soo raacaan waxay imaanayaan qaybta sare guriga. Labadii kalena waa kuwaan ahe, iyagu si qarsoodiya guriga usoo galay, qaybta sare imaanayaan. Midkan wuxuu soo baxsanaa taleefonka si uu u duubo wax walba oo meesha ka dhacayo. Odayguna askariga wuxuu ku amraa inuu xaaskiisa gacmaha iyo afka ka xirxiro. Canugii yarka ah iyo wiilka waa kuwaana iyagoo shaqadoodii duubitaanka haysto. Gabadhii markii ay gaariga saareen, basaxiirku askariga wuxuu u sheegaa meeshii uu gey lahay gabadha. Isaguna askariga maraacayay wuu ka soo haraa, wuxuuna rabaa inuu seexdo. Kuwaan oo guriga maanta dhan ku dhex dhuudhuubanayeen ugu dambeyn bannaankay uga soo baxayaan. Midkan waqti dheer ay ku qaadanaysaa gabadha inuu fahansiiyey inuusan askari ahayn oo keliya raba inuu badbaadiyo. Waxay fahmaysaa markay aragtay inay cunugeed yarka ay dib ugu keeneen. Waxay u sheegay inay wax fiican u sameeyeen, abaalkoodana aysan gudi karin. Wiilkaana wuxuu ku dhahaa, muuqaala ka duubnay, askartuna way soo socdaan, waa ku wareejinaynaa. Xoogaa kadib Basaxiir isagoo hurdaya hurdadiisa laga soo qasay, waa kana isagoo la wado. Muuqaalkan intaasoo ka ekaayay. Haddaa halkaas soo gaarta, like noo saar.